In gogol la dhigo oo laysu yimaado la dhaho, "War maxaynu samaynaa?" Mayna dhicine. Laba guri baa la kala samaystay, 6 sanaa shirar la kala watay, qaybna ay dowladdu taageersanayd oo qayb wasiirre ka dhigatay, qaybna ay maxay ahayday bannaan wareegun ahayd oo mayal ahayd oo shacabkii un ay wadatay. Marka niyow, anugu waxaan u aanaynayaa duruuftu sanadkii koowaad iyo kii labaadba way dhibaatadu way nagu ahaan kartaa, laakiin ururku inuu maanta halkan joogo oo welibana qaybtii naba bannaanka dowladda ka taagneyd qayb ka mid ah ayaa haddana yesterday wiigii ugu horreeyey ugu dambeysay xogayihii golaha dhexe ee idilba ee ururka oo haddana qaybtii Jigjiga ku biiro iyo golo dhexe fara badan oo hogaamo qaab ka mid yihiin oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka shalay uu ka mid yahay uu ku sii biiro ay dhankaasi miisaankii sii bataba. Waxaan aaminsanahay leadershipka ururka inuu qayb ka yahay, in tala la siiyo oo dib shir isugu yimaadaan oo ay tashadaanna ay muhiimadu tahay, laakiin duruuf bayna duruuf waxa ugu badan ayna lagu ina saamaysay Duruufta iyo marxaladda.
waa duruuf wey.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay aad iyo war laan dheerayaal. Qolka shaashadana qaraaca, sheergareeya. Gacmaha maxaa inku dhegan ogaadeenow in aan jeedalkii soo qaato idin qaraacad rabtaan aan u malaynayaa. Shaashadda qaraaca, qolkana sheergareeya. Siidaa haradigeed landheere, adaa iskale mayg.
Bismi illaahi raxmaan. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Waa bil Ramadaan, Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Kolley suu khayr ku jira Ilaahay baa og. Horta markaan hadda ONLF aynu ka hadlayno, shalay markii ONLF ay dur ku jirtay ee qoriga sideen, waxyaabaha hadda jira waxyaaba ka daran baa jiray. Xilli waxaa jira ay golaha dhexe iyo nimanka mujaahidiinta soo geliyeen oo imanayeen baa jirtay. Intan faragelinta iyo yeedhitaanka iyo hebeloo xagga soo bara xilli kasta waa jirtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta badh waxaa jiray weliba cashara mubashiriinta ku jirtay uu yidhi, "Laba ruux ma hogaamin kartaan," uu amiirnimada ka ilaaliyey. Marka qofku inuu mujaahid yahay, uu soo halgamo iyo waa kala laba waxan liidarka la yidhaahdo. Anu ONLF fikirka aan aaminsanahay maanta waxa ka xumaaday waa liidarka weeyaan. Shalay iyada oo duurka ku jirta oo xabadda ay ridayaan ayay tirin jirtay oo qayba golaha dhexe ah kolba intay yimaadeen ay lahaayeen annagaa ONLF ah oo imanayeen oo soo geliyeen, waana laga soconayey, waa la furdaaminayey. Rag baa dhexda u xidhay oo hoggaanka hayey oo maamulayay meesha. Marka meesha anu ONLF eedaha ugu badan ay jirto kuwan hadda dowladda ku jirta, kuwan hadda buuqaya eela waa la isku kaana diray waxyaabaha noocaasa. 100% anu waxaan hubaa haddii booska uu Axmed Yaasiin ku fadhiyo maanta la yidhaahdo kusoo fadhiista, halhaleel bay u imanayaan. Waa nimankan halgankii iyo wixii oo dhanna jeebka ku qaatay weeyaan, ee hadda Nairobi kol la tegaya, kol meel la wareegaya. Waxaan uun loo beratamaya iminka waa kursi Mustafa farageliya iyo waxyaaba nooc. Mustafe ONLF maaha, laakiin waa nin aaminsan fikirka ONLF iyo halganka. Mustafa waa aaminsan yahay. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, Mustafe haba iska adadkaado oo nimanka ONLF siyaasadda isku hayaan, laakiin nin mujaahidnimada iyo ONLFta iyo waxyaabaha noocaas kasoo horjeeda Mustafa maaha. Goob kastu ka hadlayana wuu ka sheegaa Mustafe. Marka nimaan eedda lahayn inaynu saarno maaha. Hadda ONLF marka la yidhaha nin baa loo doortay, ninkiina waa hogaamiyaha, waa Cabdiraxmaan Muudey, waa nin mujaahida, waa nin in badan soo halgamay, waa nin waxyaabo badan soo qabtay. Laakiin inaan xagga liidarka iyo hogaaminta waa lagaga fiicay dadka bulshada inuu isku wado. ONLF iyo kooxihiisii iyo gruubkiisii dadkii uu mas-uulka ka ahaa Cabdiraxmaan Muudey uu isku wadi waayey. Qayb gruub abaa gaar ula baxday. Markasta qaybta gruubta buu la tashadaa dadka. Qayb aan waxba la weydiinin baa jirta oo mujaahidiinta ugu waaweyn oo meeshana jooga. Xaqiiqda aynu ka hadalno maanta Etoobiya midii lagu leeshaan ka hadlay. Anugu waxaan fikirka xaqiiqda markaynu ka hadal ONLF ka soo gashay uun. Etoobiya wax alyaala waxay kula heshiiyeen oo maanta Cabdiraxmaan Muudey iyo kooxdaas ay noo soo bandhigi karaan ma jiro oo ay leeyihiin qodobkaa iyo qodobkaas baanu kula heshiinay. Waan ognahay xeerka ONLF waa qalin iyo qori. Meesha aynu la halgamayna, aynu la dagaalamayna waa Etoobiya. Etoobiya wax qalin la yidhaahdo oo ka shaqeeyaa ma jirto. Maanta xilligan aynu joognan xilli ay ka tabar daran tahay ma ay jirto. Shalay meel kastaynu joogno dadkan walaalaha ee Soomaalida aynu la dhalanay, aynu la joogno, qofkaynu tagnaa waynu soo dhiibay. Laakiin maanta fursado badan baynu haysanaa. Cabdiraxmaan Mudday xilligan aan joogno ma aha ninkiisii dugsan lahaa Etoobiya ee may qodobada ii saxday iyo waxyaabaha noocaasa ninkii dhihi lahaa ma aha. Ururkii iyo halgankii inaan Cabdiraxmaan Muudey iyo kooxu ku jirto ayaa jeebka ku wata. Nin aliyaala ninkii ka fikir duwanna.
Dabaqoodhi bay lahayn, Mustafa soo diray bay leeyihiin, waxbay ku shaambadaynayaan. Marka inaan halgankii halkaas ku kala kacay, Ilaahay dee inuu cid kale u fidiyo oo ay way iska dhici kartaa. Gabayada dhoodaan baa waxaa ku jiray rag bay weli tabaysaa hadday soo tircinayaan. Weli rag nool oo qadiyadii iyo halgankii uu ku jiraa waa jiraa, laakiin talada ururka bannaanka ka abaa jooga. Marka ururka golaha dhexe haddii ay jiraan baa leeyahay, golo dhexba haddii ay jiraan, anigu inay jiraanba ma aaminsan golo dhexe hadda. Golo dhexe haddii ay jiraan, shir ha la isku yimaado, dadka la isku keeno. Marka hoggaan xilligan aynu ku jirno ee adag ka sabata bixin kara ummadda ha loo doorto. Cabdiraxmaan Mudey xilkii.
Horta maadayda magaca ha naga qaldina inaaderow haradigeedo hal dhinac baad garuunkii la dul tagtay. Bal dhinaca kale bal u fiirso.
Lama dul Inaad
Maxaa isleedahay iyagana way qaldeen?
Nimanka nimanka kale soo nimankuna Axmed Yaasiin
Oo markii dad baa waxay ku doodayaanba iyadoona hataa shirkii ka dhacay magaalada Goday la gaarin baa jeebka la gashtay. Wax aad dhankooda u jeedinayso oo qalad halgankii ay 30 iyo dhowrka sano u maqnaayeen inay horey iska dhiibaan.
Maya, maya, maya. Maya. Horta inaad ismayna dhiibin, inay hore iska dhiibaan waxyaabaha noocaas waxaa ku darteen weeyaan. Dacaayadaha iyo waxyaabaha ay heegadu fidinaysa iyo waxyaabahaas weeyaan. Axmed Yaasiin nin meeshan uga lex jeclo badan oo ONLF-ka qadiyadiisa ay kaga weyntahay ma jiro. Marka waxaasi waa iska dacaayad. Axmed Yaasiin waa xubin sare oo ONLF ah, waa nin mujaahida soo halgamay ilaa haddana dee shaqo bugja dadku u shaqeeyaa. Bulshadii iyo dadkii loo yimid ee la dhex yimid yuu u shaqeeyaa. Ma aha nin xisbiga BB ka tirsan, laakiin kursigaa ay bartaa ku fadhiya waa nin ONLF ku matala. Balse talada inaad bannaan buu ka yahay, nin baa degta saartay ee ninkaasa laga soo dhigo talada dadka la dhex keeno. Markaa kadib baa cid loo dooranaya ONLF ninka loo doorto. Laga yaabo mid ka khayr badan ba inuu yimaado.
Aad
Cabdiraxmaan Maaday bataataba laba shaksi laba foodley hadday isqabato ma kala saari karo. Waa
Halkaa ma gaarsiinayna. Aad baa u mahadsanta Lander, aad iyo aad. Yaa soo sorry, horta Qalas Naar Naar iyo Ogaden 77.
Bismillah. Waa ani ma ii dhiibtaan? Anu maba hadlin be.
Abwan waa kuu dhiibaya weliba.
Anigu mar hore waan ka soo odori, waan dhacay telefoon baa igu dhacay, laakiin waan
Haa, waa kuu dhiibaya abwan, waa noo soo gabagabaynaysaa intaan topic kale aanan gelin.
Ah, ii bal.
Adaa noo soo gabagabaynaya, halkaa iigu dulqaad haddaadan baxaynin.
Maadaama waxaa bal aniga ma idhibsid, anaa yar biis noqonaya.
Su'aalihi awaa dadku weydiin su'aalihi maxaad uga badisay?
Madi qaataan.
Okay, Ogaden 77 sii daa Qalas, halkaa iigu raali noqo wax yar.
Haye
Aad iyo aad.
Ciidow kala xoor bay maqashaa abwal.
haye haye.
Haa, waa ku maqlaya haradigeed.
Su'aala gadaal baa laga weydiinay.
Wax su'aalo qabtaa ma jiraan hadda mise waa iska sii boodaa?
Maya, haa, iska haddaa hooyanaysa iska hooyo. Hal su'aal baan iiga soo kaa dhexbaxdashina waa ka jawaabtay. Aad baan ku salaamayaa Lander, aad baan ku salaamaya.
Ah.
Sida Ogaden 77 waa ogahay waan halgamaa weyn baad tahay oo laakiin yaa laangaab eh bal bal siidaa bal meesha wax geysaan arkayaa.
Ah, bismillah bismillah. La bismillah bismillah. Aad iyo horta ilma adeerayaalow, dhalinyarta dad badan oo hadlaya macnaa dadku waa kalamaan iyo horta dhegeysanayay, laakiin the realitygu iyo runtu waxa weeyaan is different weeye. Wixii maaragtay iska malawaalah iyo wax iyo shayga runtu horta waa kala duwan yihiin. Ilma adeerayaalow, hadda dadka maanta meeshan aan siyaasadda falanqeynayaana ee waadeenka hadda halkan joogaana de meesha social media TikTok la yidhaahdo dad un qabiilaa jooga oo dadkii waxa weeyaan qadiyadda aaminsanaa maba joogaanba sida caadiga ah. Meeshan dadka qabiilka ah horta jooga waa meel qabiil weeye oo nin walba maaragtay intii seer buu difaacdaa. Waaya niyow aan dul tagno horta heshiiskii Itoobiya iyo ururka ONLF ay wada saxeexdeen. Heshiiska heshiis loo baahnaa ma aha absolutely. Xilli fiican oo waxa weeyaan ii sheegayto dadkeenu ay u baahnaayeen. Haddii markaas iyada ahayd waxa weeyaan aynu duur ku jiraan dad ummad badan baa maanta naga dhiman lahayd, intay dadku wada raacaan baa la baabi'i lahaa. Oo Itoobiya markaa mar ay good lahayd bay ahaydoo maanta se u kala furatay ma aha. Nimay wato ururku isagoo khilaafsan oo heshiiska isku khilaafsanayn, laakiin doorashada isku khilaafsan oo la yidhi ragna ay yidhaahdeen maaragtay aynu si oo macnaha intii golaha dhexe marka iyadaa dee meesha joogtay Eritrea aynu guddoomiye cusub ku dooranoo maaragtay aynu saa uga hayno. Qaarna ay yidhaahdeen waddanka intii la tago maaragtay dadka sidii waagii horeba la isku dooran jiray aan isku dooran. Doorasho ONLF ay qabsato markii laga yimaado tii Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, tii 1998 kii dhacday bay ahayd. Arki asal su'aal asal la weydiiyey baa jirtay oo ahayd macnaha labadii maaragtay adigu mar kastaba ina jabhadda isku timaado dee waxaan dhaqaala marka gola dhaxay fadhiisanayo hadda 1998kii ilaa 2018kii Waxaa hayay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan baa jabhadda hogaaminayay. Sababtii waxaan ku idhahay wax u dhici lahaayeenna waxay ahayd dee waddanku xaalad degdeg uu ku jiro, dagaalaha lagu jiray oo dhaqaale iyo waxaan ii sheegayto dee wax badan bay hawsha u baahan tahay. Si kastaba ha noqoto, taasu baab kale weeyi. Heshiiskii markuu dhacay maxaa dhacay waaye? Maalinkii heshiiskaasu dhacay, qolo waxaan ku uri kola yar wadato oo iyagu waxa weeyaan ii sheegayto nidaam leeganimo aaminsan oo qolna federaalka ay joogto, qolna kilikii la keenay yaa isbiirsaday. Markaasaa waxaa lagu heshiiyey in waxaan ku bataatanba horta qadiyadan Ogaadeenaya oo meesha laga tirtiraba. Dadku inay wax fahmaan, inaad horta wax fahantiin Allah idinku diyo. Maalinkaa dagaalkii bilowday hadda kow maalin ma xasuustaan la dhihi jiray TV uu warsan jiray Etoobiyaan oo Mustafa Cagti u turjumayey admiraalka, yaa xasuusta? Oo uu lahaa waxaa la sheegay ciidamada meel ku caruraysaanoo maxay oo war waxaan carurayna ma lahay, ma jirto uu admiraalku dhahayay. Ma dagaalka calashaannimo jimaada lagu qaaday iyo macnaha qadiyadaa la weeraray lama ee qadiyadii baa la weeraray la tirtiro iyo horta nimankaas ku heshiiyeen. Bas federaalkana rag baa jooga waddanka gudihiisii iyo maamulkiina waxaan ku dee dad bahaya isku fikir ah oo ka midaysan inay bataatanba cirib tiraan qadiyadii iyo magacii. Waa qabiil, waa la fool xumeeyo, la waxeeyo, la kala waxeeyo, la isku diro, la kala siisiibo calashaan dagaal aan horay uba dhicinba oo markii aynu door ku jirnay aan laynagu soo qaadin ilan tirtir macnaha tirtir waxa la yidhaha tirtir qadiyadeed ah yaa horta dhacay. Wayn cadday, nin kasta oo aqli waa arkayay imaada riyaalow oo dhaqanihiisa wata oo dowlado ah, dowlad federaala ay ma aaminsani anigu ninka Abiy ah iyo dowladda federaalkii inay arrimahan ba maaragtay ay lug weyn ku leedahay. Because waxaa la yidhi hawshan annaga xarsan haddaan Soomaalina. Anugu hal arrin baan u hayaa jamaacadda, macnaha ii sheegeeto ururka u haya liidarkiisa madaxda u hayaayo. Khalad weyn bay galeen. Khaladka galeen waxaa weeye way aamineen oo nabaddu way ka gonay. Waad ogeedeen ciidamada Eritrea laga keenay sida loo dhaqmay. Almost dhowr sano unbaa la wada tababarahayaa meel ku xariisnaaya. Markii dambe nin kasta reerkiisii qaar assassination baa lagu dilayba. Ilmaa horta hawsha halkaasi ka soo bilaabatay, kiibaa horta heerka soo gaadhay. Yaa ka badbaaday? Anuu fikirkan qabo wey. Eeg, maalinkii shirkii Goday dhacay ee Jigjiga hadda ku soo noqotay, maalinkaas horta hawsha iyo sarta qurantayba. Raggan waxaan ku ii sheegayto macnaha ii sheegayto uu ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo ninkii Ciise ahaa, ninkii odagaa Ciise hadda dheh waa gudoomiyuhu noo yahay iyo raggaas shirkaa way joogeen. Axmed Yaasiin iyo way tartameen ninka la yidhaahdo ninka Cabdiraxmaan Maadine tartan bay galeen. Waa la ogaa sanduuq cad baa meesha yaallay, lamama aqbalinba. Macnaha dee gudoomiyaha marka la soo doortay dadkii doorashada la galay intii badan mabaysa aqbalinba. Ah. Nin waxaa keliya oo ka badbaaday haddaba marka runta laga hadlayo inta maanta bannaanka ka joogta ee aan Jigjiga joogin yaa horta ka badbaaday. Iyagaa laambadii ummadda wada ama nac ama ogolow. Waa baasha markii dee reality aan ka hadlayn. Ninkii qadiyad aaminsanaana iyo inay ogaadeen iyo xorowdana waxa weeyaan wuu taageeri oo iyagaa maanta ku matala. Ninkii qabiil aaminsanaana haddii qabiilkiisa buu raacay. Muhiimadda waa intaaba, muhiimadda dhan ba waa intaaba. Haddaad adigu qadiyad aaminsanid, abwan waa taageeri Maadey iyo waxaan kuuri ii sheegato ragga halgamayaasha ah. Haddii aad qadiyad aaminsanaydna iyagaa taageeri, haddii aad qabiil aaminsanayd hadda inaad arkaa raac ama intaa inaad wax kaloo meesha yaalla maba jiraan. Laakiin saxda eeg iyagaa ku taaganaa sida.
Okay, hal su'aal, mayo adigu maadaama aad tahay dhiiggaada uuna laf yahay, aan ku ogahay ninka la ogaadan Samson labaan kaaga dhigaya. Maalintii shirkii ugu dambeeyey uu dhacaya maadii lagu soo doortay, waxaa jirtay aragti ah in dhiig cusub Xisbiga lagu soo daro oo weliba qabaa'iladii aan ka midka ahayn la keena, dad aqoon-yahano la keena, dad ka madax bannaan lagu soo daro, halkii la sugayey in.